Wacana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka aad kala socotaan stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara aniga oo Hodman Cadceed Gelle. Barnaamijka Codka Shacabka ayaad aalaaba ku daawataan su'aalahan dhex dhigna bulshada, islamarkaasna ay ka dhiibtaan aragtiyahooda. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta su'aalo laba su'aalood baan galab dadka weydiinaynay. Dabcan su'aalo waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu, iyo weliba magaaladii ugu horreysay oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo. Adoo mahadsan, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdulle. Saddexda ragga iyo iskaga eg yihiin riyuhu hortaas horta maba garanayo, meel iga dhig, laakiinse magaaladii ugu horreysa ee diyaarad lagu duqay waa magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Muqdisho, Muqdisho, Afrika ah.
Ay mahadsanid, adaa mahadsanta. Abbaay, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Kaamirada fiirinaysa abaa xir. Abbaay, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aalood baan dadka weydiinaynay. Laba su'aalood waxay kala yihiin: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysay oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu.
Rag waxaa la yidhahaa ayaan, laakiin ragga iyo riyaha ma garanayay, laakiin magaalada ugu horreysa Muqdisho inay tahan sheegaya diyaarad lagu duqeeyey.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Laba su'aalood baan galabta weydiinayna shacabka ama dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Islii. Labadan su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysa oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu. Adoo mahadsan, magacaa ku
Maasha Allah, waa mahadsantahay, adigana waa ku mahad celinaa. Magacayga waa Maxamed Cabdinaasir Daahir, ku nool magaalada Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadda Islii. Haddaan isku dayo horta Afrika magaalada ugu horeysay, horta taas ma sheegi kari, waxaa laga yaabaa inaan dhalanin dabcan. Haa, midda kale, laakiin tan haddaan ka jawaabo, saddexda ay iskaga eg yihiin ragga iyo riyuhu, garka, damaca.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Adoo ku bilaabaya magacaaga. Galabta laba su'aalood baan dadka weydiinaynay. Laba su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: waxaa noo sheegtaa magaaladii ugu horreysa oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo sidoo kale saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyo.
Markaan kuu sheego, aan kaaga jawaabo su-aashaasi, magacayga anugu ah Abshir Diiriye. Su-aashaas markaan kaaga jawaabo, ragga iriyu waxay isaga egi anigu ma garanayo, laakiin markii aan kaaga jawaabo, Afrika diyaaradda meesha ugu horreysa ee lagu duqeeyo waa waddanka Soomaaliya, khaasatan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu ahaa. Taariikhda iskuulka ayaana lagu dhigay. Intaasaan kuu sheegaya. Ilmahan yar kolleyba ma garan, laakiin anigu iskuul baan ku soo dhigtay. Magaalada inay waqooyi bari ahayd un baan rajeynaya, laakiin meeshay ka eed anu kolleyba ma xasuusto.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aal ayaan dadka weydiinay. Waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysa Afrika diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu.
Horta magacayga waxaa la Duude Maxamed Kaaye oo degan xaafadda Kamarog ee magaalada Nairobi. Su-aasha horta riyaha iyo ariga horta ma hayo, taas waa adag tahay, laakiin waxaa isku dayaa magaalada ugu horreysa ee la duqeeyey waxaa u malaynaya inay tahay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda labaad ee Hargeysa.
Baa kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aalood ayaan asxaabta weydiinana ama dhalinyarada weydiinaynay. Labadan su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: magaaladii ugu horreysa oo Afrika oo lagu duqeeyo diyaarad, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maria. Magaalada ugu horeysa ee lagu duqeeyo diyaarad somo Hargeysa oo maleynaya.
Hargeysa waa isku day wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aalood aa weydiin dhalinyarada. Laba su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu, iyo weliba magaalada ugu horreysay oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Xasan, lagu naanay Sanadalo. Waa meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu weeraray Afrika ahayd waa Taleex. Ragga iyo dumarkuna meeshay, ragga iyo riyuhuna meeshay iskaga egyihiin. Haa, waa garhka iyo qooqa.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aalood ayaan weydiinayna dhalinyarada. Labadaas su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyaha, iyo weliba magaalada ugu horreysa oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed waaye. Magaalada la duqeeyo oo Afrikana saa u malaynaya inay tahay Masar, Qaahiro. Midda labaad oo ragga iyo orgigaa tirana waa ma orgigaa tira. Riyaha orga waxay iska yihiin male, laakiin orga day yihiin waa la sheegi karaa.
Abaa, galabta waxaan ka hadlaynay laba su'aalood. Labada su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu, iyo weliba magaalada ugu horreysa oo Afrika ah oo diyaarad lagu duqeeyo. Marka waxaa noo sheegtaa adoo magacaa ku bilaabaya su'aalahaas.
Abaa, magacay waa Aamine Cabdiqaadir. Maxaa marka orgiga?
Maya, saddexda isaga egyihiin ragga iyo riyuhu. Maya, riyahaan rabnaa.
Riyaha waxaa ka wadaa eriga miya?
Adiga eriga waxaa garaysa noo sheeg.
Haye, marka iyo gabdhaha maxaa isku diray?
Abaayo, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta waxaan ka hadlaynay laba su'aalood oo galabta miiska noo saaran. Laba su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu, iyo weliba magaaladii ugu horreysa oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo. Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Maariya. Magaalada ugu horeysa ee diyaaradda lagu duqeeyana waxaa u malaynaya inay tahay Hargeysa. Ragga iyo riyahana waxay iskaga egyihiin garka.
Garka. Wow, thank you. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aal ayaan weydiinaynay bulshada. Laba su'aal waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa magaalada ugu horreysa Afrika diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu. Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Furgux. Ragga iyo riyuhu waxay iskaga yihiin garka iyo damaca.
Okay, haye, magaalada ugu horreysa noo sheeg.
Magaalada ugu horreeyday kolley waa dagaalkii u dhexeeyey Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta iyo Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa inay tahay, adigu malahayga, Taleex. Saasaan jecelahay, insha Allah, inay tahay. Waa mahadsan.
Abaa, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aal ayaa miiska noo saaran. Laba su'aal waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu, iyo weliba magaalada ugu horreysa Afrika oo lagu duqeeyo diyaarad.
Hodman Cadceed, aad aa u mahadsan tahay. Magacayga waa Najmo Maxamed Cabdiqaadir. Magaaladii ugu horreysay ee la duqeeyo waxaan u malaynaya inay ahayd magaalada Taleex. Ragga iyo riyuhu laakiin ma garanayo. Su-aashaas aad ay iga facweyntaa, Hodman, waana mahadsan tahay.
Thank you, Qaraxe. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aal ayaan dadka weydiin. Laba su'aal waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysa Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyuhu. Adoo mahadsan, magacaa ku bilow, kaamirada fiiri.
Magacayga ayaan Maxamed Ibraahim Ducaale. Su-aasha koowaad haddaan isku dayo, magaalada ugu horeysay oo lagu duqeeyo diyaarad waxay ahayd magaalada Taleex ee Hargeysa. Tan xigta haddaan u gudbo, ragga iyo orgiyaha waxay iska leeyihiin garka, qoobka.
Qoobka. Mahadsanid. Soo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Maanta waxaan dadka weydiinay laba su'aalood. Labada su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysay oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyo. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Maxamed. Haddaan su-aasha isku tolo, Taleexa u malaynaa, haa.
Waxaad kaloo noo sheegtaa su-aasha kaloo ah saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyaha.
Saddex iska egyihiin igu adagta waa garanaa.
Abo, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Maanta laba su'aal ayaan bulshada weydiina. Laba su'aal waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtay magaaladii ugu horreysa Afrika oo la duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyo. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga marka horeysa waa Mudlito. Marka horeysa waa ku dhowahay Kalsan TV. Haddaan isku dayo su-aasha hore oo Afrika, maxaa ku malaynaya inay tahay Eritrea. Su-aasha labaad maxay ahayd? Magaalada Eritrea. Su-aasha labaad maxaa ahayd? Rag iyo riyo ah. Riyo tii eriga. Midda horeyso waa nafta ku jirto soomaan. Midda labaad aqliga iskaga inaa malaynaya.
Abo, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Maanta laba su'aalood ayaan weydiinayna bulshada. Laba su'aalood waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyuhu, iyo weliba magaalada ugu horreysa Afrika oo la duqeeyo. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Odaba. Ragga iyo riyuhu waxaad kaga egyihiin, ragga wuxuu leeyahay gar buu leeyahay, riyuhuna gar bay leeyihiin.
Abo, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Labada su'aalood maanta dadka weydiin, laba su'aalood waxay kala yihiin: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysa oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyuhu.
Magacayga horta waa Cabdixakiin Aadan. Su-aasha ugu horeysa haddaan ka sheego waa Eritrea. Su-aasha labaadna waxaa waye waxay iskaga egeen garka.
Garka. Aad u mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Maanta laba su'aal ayaan bulshada weydiin. Laba su'aal waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysay oo Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga yihiin ragga iyo riyo. Adoo mahadsan, magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa waye Axmed Maxamed Axmed. Waxaan u malaynayaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Muqdisho.
Wallaahi raggii dumarka iskuma ekaan kara, riyaha garka iskaga egyihiin.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Adoo ku bilaabaya magacaaga, laba su'aal ayaa maanta weydiinana bulshada. Laba su'aal waxay u dhacayaan santa: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysa oo Afrika oo la duqeeyo, iyo weliba saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyo. Ku bilow magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Cali Nuur Yuusuf. Haddii su-aashii hore aan ka bilaabo, waxaa weeye magaalada u horreysay waxaan u malaynaya inay tahay South Africa.
South Africa. Haye, su-aasha kale.
Su-aasha kale igu soo celi bal.
Waxaan su-aasha kale waxay u dhacaysaa sita: waxaad noo sheegtaa saddex ay isaga egyihiin ragga iyo riyo.
Ma garanayo taas.
Ma garanaysid.
Aad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka, Kalsan TV. Barnaamijkan maanta laba su'aal ayaa noo saaran miiska. Laba su'aal waxay u dhacayaan sida tan: waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysay Afrika oo diyaarad lagu duqeeyo, iyo weliba sidoo kale saddexda ay isaga egyihiin ragga iyo riyo. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Saddexda?
Ay isaga egyihiin ragga iyo riyo.
Asalaamu calaykum, ana Xuseen aa la dhahaa, laakiin af Soomaaliga weli ma fahmin. Magaalada u horreysay oo diyaar lagu duqeeyo oo Afrika, Tanzania.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Codka Shacabka aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Tenere. Waxaa idinla socodsiinaysa barnaamijka anigoo ah Hodan Cadceed Geelle. Tan intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.